Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni badu fuulay, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh isugu keenkeenay barxaddan runtii khayrka aynu isugu nimi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa haynagu kulmiyo wanaagga aynu isugu nimi abaalmarinta aynu ku helna sababteed. Walaalayaal, runtii mowduuca iyo ujeeddada aynu isugu nimi iyo cidda inoo martida ahba marka la eego ee muhiimaddaa hore lagu daro, arrinka aynu isugu nimina waa muhiim. Waxaynu isugu nimi muxaadaro, darsi iyo waano, insha Allahu tacaala aynu ka dhegaysan doonno fadiilata sheikh, sheekh albeledka, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, xafidahu Allahu tacaala, uu inoo jeedin doono sida deegaanadii kale eenu soo maraynay ee ilaa shalay safarkaanu ku soo jirnay, eenu ka soo bilownay Saba Wanaag ilaa iyo maanta oo Baligubadle aanu marayno, siina socon doono safarku oo galbeed loo sii dhaafi doono insha Allahu tacaala, sheekhu usii dhaafi doono iyo safarkiisa dacawiga ah ee uu dacwadda dadka ku gaadhsiinayo, isagoo ku caan ahaa inuu dadka diinta gaadhsiiyo, haddana inuu jawlo caynkaasoo kale ah minbari ilaa iyo galbeed uu ku kala bixiyaana, jazaahu Allahu khayran. Waa waxa weeyaan tii uu gudan jiray ee saarnayd buu sii limilaabay. Wakhtiga oo kooban awgii ayaan doonayaa sheekha inaan ku soo dhoweeyo. Intaana sheekha ku soo dhoweynin ka horba, waxaan doonayaa aayaad qur'aan ah inaynu ku iftitaaxno muxaadaradeenna iyo darsigeenna. Waxaana inoo akhriyi doono walaalkeen qaariga sheekha safarkiisa ka mid ahaa, Sheekh Cabdilfataax. Ha ku soo dhowaado, falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة، قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا، فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم.
Jazaahu Allahu khayran. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeen. Aayaadkana Ilaahay inagu anfaco, waxay sheegayaan kuwa ku dirma iyo waxay u diidayaan ka hadhana Allah inaga dhigo. Sheekhaynu insha Allahu ku soo dhoweyn doonaa. Waxaynu ka mahad celinaynaa runtii isu imaatinkan iyo soo dhoweynta reer Baligubadle iyo isu soo baxa runtii sharafta leh iyo sida wanaagsane sheekha loo dhegeysanayo, loo ixtiraamayna. Aad baa ugu mahadsantihiin odayaasha iyo dumarka iyo caruurta iyo dhammaan. Jazaakum Allahu khayran. Dee waana laydinka filayey. Sheekhaana kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhowow, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadkiina sharafta leh ee halkan soo xaadiray, Rag iyo dumar, madax iyo raciyad, dhalinyaro iyo waayeel, waa idin mahadnaqaynaa sida fiican u soo xaadirteen iyo sida fiicana noo soo dhoweyseen. Jazaakum allahu khayran. Waxaynu isu sheegayno iyo safarkeennu waa waano iyo wacyigelin iyo wax sheegmo diineed. Taana qofka muuminka ahi mar walba uu baahan yahay. Qof muuminahoo ka maarmaya ma jiro. Ilaahay baa wuxu uhi: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu waxay anfacdaa dadka Ilaahay rumeeyey ee Alla yaqaanka ah. Qofkaasuu qalbigiisu u soo jeedaa, qofkaasaa jeclaysanaya. Dadka bulshada islaamka ahay had walay joogaanba, quluubtoodu iyo ruuxdoodu waxay ku nooshay waa wacdiga. Hadduu qofku wacdi waayo, qalbigiisaa laga yaabaa inuu qalalaba. Qalbiguna hadduu qombabo waa ka Ilaahay ugu fog. Qalbigu inuu qoyanaado weeye, ruuxdu inay shidaal qaadato weeye. Sida jidhkeennu ugu baahan yahay raashinka iyo hurdada ayaa qalbigeennuna ugu baahan yahay wacdiga. Marka taa inaa aada ugu fikirtaan weeyaan, oo dumarku ay jeclaystaan oo raggu ay jeclaystaan. Khudbad la isu jeediyana Ilaahay ka baqa baa ugu fiican. Nebigaa Ilaahay uu kuuhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebi Allow Ilaahay ka cabso. Rasuulkuna waxaabuu taagnaaba Alla ka cabsi. Innagoo caynkan u samaysanoo dee bani aadam dembaabayaana maxaad u malaynaysaa? Culimo iyo caamo wacdigaasaynu u baahannahay. Annaguna kambeyn siyaasadeedna uma soconno, cod noogu rida idinma lihin, siyaarana siiyana idinma lihin, ardaagii reer hebel ma sheegayno. Waxaanu u soconnaa waxa weeyaan Ilaahayna ka cabsada, ruuxdiinana dhisa, diinta Ilaahayna ku dhaqma, jannada Ilaahayna baadi doona. Wax wanaagsan soo maha walaalayaal? Intaasaanu la soconnaa. Kulamadii hore tilmaan waxay ku tilmaanayeen waxyaabaha horeen soo sheegay, laakiin kulankani saasuu u yaallaa. Marka kulan noocaasoo kale laydinku yeedhana, waxaa laga maarmaanaya inaa u degdegtaan oo dhagaha la culo oo quluubta la soo jeediyo. Safarkan aniga iyo walaalahan culimada ah oo culimo aqoon diineed iyo qur-aankabale ay yihiin, waxaanu ku soconnay runtii inaanu gobollada iyo degmooyinka kala duwan dadka walaalaha ahee jooga aanu baraarujinno. Baraarujintaa diineed ayaanu soo baxnay oonu wakhtiga yaga u bixinay. Idinkana waxaan rajaynayaa wixii la isu sheegayo inaad si wanaagsan u qaadan doontaan. Walaalayaal, midhka u horeeyaynu isu sheegaynaa waxa weeyaan, waxaynu u abuurannahay inaynu Ilaahay addoommo u noqonno oo aynu Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala. Caqiidadeennaynu saxaynaa, dad muslimiin oo islaamka ku abtirsadaynu nahay, laakiin haddana waxaa laga maarmaana diintaada iyo caqiidadaada wixii dhaawaca inaad iska ilaaliso. Caqiidada waxyaabo badan baa dhaawici kara. Wixii caqiidada dhaawacaya waa inaad aada uga feejignaato. Ilaahay baynu rumaysannahay, waynu ashahaadanaynaa. Nebiguna wuxuu inoogu bushaaray ashahaado wanaagsan oo saxa qofka ifkan kala taga inuu jannada Ilaahay gelayo subxaanahu wa tacaala. Qofka halkan gaalnimo kala tagaana inuu naar gelayo. Kuwaa Ilaahay nagama dhigo, jannadiisa Allah ina geeyo. Raasamaalkaynu leenahay maaha guryahan iyo dalka iyo ubadkan, laakiin waa diinta. Ilaa aynu sidaa u fahamno xaqiiqada maynaan fahmin. Raasamaalkeennu waa diinta inaynu ilaashanno. Diinta Nebi Maxamed Ilaahay uu ku soo diray, rusushii horena lagu soo dirayey, hooyooyinkeenna lagu meheriyey, ooryuhuna inoogu mehersan yihin, waa inaynu ilaashanaa. Taasi soo sax maaha? Waxaynu u noolnay waa taa weeye. Uma noolin inaynu wax cunno oo aynu wax dhaqanno, laakiin waxaynu u noolahay diinta inay hadaf bay inoo tahay inaynu hirgelino. Ka warrama diinta haddii haddaba la dumiyo, ka warrama walaalayaal, wax saxa miyay tahay diintaa in la dumiyo oo fooqii islaamka iyo diintaa dhisnaa qofka dubbe qaatee dumiye? Ka warrama daar, ka warrama dee, sax baa mise waa qalad? Waayahay, haddaba ka diinta caaya ee Ilaahay caaya ee rasuulka caaya ee nebiga caaya ee malaa'igta caaya ma duminaya? Waa duminayaa, soo maaha? Yaan lagu maqlin magaaladan, waayo magaalooyinkii ummadihii hore markay gaalnimadaa la yimaadaan dhulkunbaa lala goyn jiray. Qaar buu Ilaahay intuu xaggan ka qaaday dhulka ka jaray, xagga kale u gediyeyba, malaa'igtiisa culculusee waaweyn uu diray.
Waxaa lagu halaagayna waa diin cayga ah, ilaah cayga ah, gaalnimada ah, dafiraadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa hebel baa caayay diintii oo nebigii caayay oo Ilaahay caayay, malaa'igta, shahaadada. Arrin aada u cajiiba weeye. Waa qof le waxaan ku abtirsanayaa dad muslimiina baan ku abtirsanayaa oo hooyaday iyo aabbahay baa islaama, haddana Ilaahay buu caayaya. Ummadaha Ilaahay caayaa way ka tilmaaman yihiin dadka kale caalamka, si gaaruu Ilaahay u ciqaabaa subxaanahu wa tacaala. Qofkiina hadduu diintii caayo, dee gabadhiisou diinta ugumay mehersanayn, xaaskiisii sow diinta islaamka ugumay mehersanayn, sii mehersanaan maysa dee, way iska tegaysaa. Ilaa wixii uu ku qabay diin baahana waa kan caayay, xadhiggii buu jaray. Dee xadhiggii hadduu jarayna, ooridii inay ag fadhida maahe, waa inay ehelkeedii u tagtaa ay tidhaahdaa ninkii wuu gaaloobay, meeshiina furiin baa ka dhacay, isu keenkeena. Sidaa ma yeelaan dumarku, mise iyana way caydaabaa, way u jawaabtaa? Subxaan Allah. Waxaa laga maarmaana in arrinkaa miisaankiisa la saaro oo reerkii dib loogu saxo oo ashahaadadii loo laqimo oo reerkii dib la isugu soo celiyo. Waxaa laga maarmaana ninkii faasiq buu noqday inuu cadaaladii u noqdo, toobadkeen dhaba inuu toobad keeno. Macnaa inuu qof dilo iyadaa ka daranba, inuu qofkii qof bani aadama rasaas ku furuu dilo, dee diincaygaa kasii darana waa gaalnimo. Tanna waa kabiira min alkabaa'ir, dembi weyn buu ku dhacay. Marka sidaa inaynu u fahamno, ha eeganina qof waxbaa laga qabtaa, waan maqlaa oo waa la xidhay oo idaacadahan ka dhagaysanaa magaaladan sii wada, oo qofkii Ilaahay caayaya, rasuulka caayaya, dab munaafiq shiday buu muumin ku gubtaa. Soomaydaan maqa walaalayaa? Waa munaafiqii dabka shidayay, adigiyo Ilaahay buu madaxa iska kindiraya, Ilaahay buu kaa horgeynaya subxaana wa tacaala, Ilaahay buu kugu dirayaa, kugu sallidaya kaas. Marka ayaan la eeganin, taasaasaynu u baraarujinaynaa, waanaynu ku celcelinaynaa. Aad ha looga feejignaado, dhallinyaradu iska ilaaliya, odayaasha, dumarka, ragga intaba waa ka digaynaa. Caqiidada in la ilaashado weeye. Caqiidada waxyaabaha lagu ilaalinaya waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay keligii rumaysnaana subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu keligii, Ilaahay soo inaguma filo walaalayaal? Ilaahay wuu inagu filan yahay. Caafimaadku ina siiyaa, arsaaqadu ina siiyaa, roobku ina siiyaa, ubadku ina siiyaa, waxaynu u baahanayba isagaa ina siiya. Cid ku lamaanayn mayno, jin iyo insi, cid wanaagsan iyo cid xun, midna kuma lamaanaynayno. Markaad Ilaahay baryaysa keligii bari. Markuu cudurku qabto jinna ha ku cararin, mid foox shida iyo mid aleel shidana ha ku cararin, laakiin waxaad aamintaa cudurka ka keenay inuu caafimaadka keeno. Abubakar Sidiiq waa taqaanin soomaha? Wuu bukooday. Markii sakaraadku hayay baa layidhi ma kugu yeedhnaa dhakhtar? Dhakhtarkii wuu eegay buuri, muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi waxaan doono waan sameeyaa. Ilaahay buu ujeedaa subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay boqorka ha wuu i arkayaa, hadduu doono wuu i caafimaadin, hadduu doonona wuu idili buu leeyahay Abubakar. Marka caqiidada wanaagsane saxdahay waxa weeye ku qanac oo ku kaaftoon Ilaahaaga subxaana wa tacaala. Xabaal iyo qof dhintay iyo qof kaloo khuraafaad wada iyo Ilaahay la berbergelin maayo subxaana wa tacaala. Keligii baynu baryaynaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay ow keligaa baanu ku baryaynaa, keligaana gargaar baanu kaa doonaynaa. Arrinteenu sidaasay u taallaa, waa caqiidada taas. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weye cibaadada. Cibaadadii caqiidada maxaa soo raacaya? Salaadaa soo raacaysa walaalayaal. Magaalada 7 masjid baa ku yaalla baadii. 7da masjid waa inay buuxsamaan, idin qaadi waayaan, oo ragga iyo dumarkuba ka qayb qaataan, oo dumarku qaybtoodii yeeshaan, oo masaajidadu buuxsamaan. Arrinta waajibkii waa ta inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allaha facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxa camira masaajidada buu Ilaahay dadka Ilaahay iyo aakhira rumaynaya, soonka iyo salaada iyo sakada isku daraya, salaada oogaya, sakada bixinaya, Ilaahay ka cabsanaya, kuwaasaa masaajidada camira. Markaa masjid la dhisay meel kastaba ha laga dhisay oo aayarun iska bannaanoo dadkii ku aqayilayaan, xuju kugu yeegow. Cidda masaajidkan intay agtaada keentay adiguna aada eeganayseena tegaynin, xaaraan baad ku jirtaa. Masaajidka waxaa loogu talagalay raggu inay camiraan, dumarka sunna u yahay, laakiin raggu waa inay camiraan. Haddii mafrishkani iska camiran yahay, masaajidkiina cidla yahay, miyaynu ku xilbaxaynaa walaalayaal? Kuma xilbaxayno. Anugu halkanaan iska taksiinsanaanaya, aan iska fadhiyaya, masaajidkiina waa cidlo, waa laga eedaamayaa. Maxkamadda Ilaahay unbaa taagantay maalinta qiyaamaha, xuju kugu yahay. Masjidka ha la camiro oo cilmiga ha lagu camiro Oo cibaadaha lagu camiro, oo cadiyo iyo waxbixinha lagu camiro intaba. Idan markaa salaadu kuma jirto arkaanta kale ee way ka miisaan badantay towxiidka kadib. Towxiidka waxaa soo raacaya Ilaahay in la caabudo. Qofkuna haddaanu Ilaahay caabudaynin, nebigu inuu gaaloobay buu ku tilmaamay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, oo xeradii islaamka uu ka baxayo. Marka cadadka magaalada jooga hadday u dhaqaaqaan cibaadada Ilaahay oo wakhtiga la aadaamo ay cibaadada camiraan salaada, waa qurux badnaanaysaa magaaladu, dadkuna qiimay yeelanayaan, naxariista Ilaahay baa badanaysa, malaa'igtu warbixin fiican bay naga qaadaysaa, Ilaahay u geynayaan subxaana wa tacaala labada gelinba. Aad baynu isugu baraarujinaynaa walaalayaal, wax sahlan maaha cibaadada salaadu ee haloo dhaqaaqo. Bulshada inta xoolaha haysata ama bacmushtari ha ahaadeen ama reer miyi ha ahaadeen, iyaguna waa inay sekada bixiyaan. Oo sekada haddii geela laga bixin waayo, dee dulin baa dilaya, cudur aanaad arkaynin baa dilaya. Marka dadku iyay sekada ku bakhaylin, Ilaahay wuu ku ciqaabaa addoomaha sekada bixin waaya. Waa arkaan islaamkii tii labaad weeye. Xajku sidoo kale qofkii kari karaya waa inuu tago, ee soomkii inaan lagu safaadin. Da'yarta in badan oo ka midi Ramadaan bay iska cunaan, ragga qaarkood baa iska qayla, waa ceeb weeye. Caafimaadku Ilaahay ku siiye kaa qaadi karaa, kol haddaad ugu cibaadaysan weyda caafimaadkiibuu kaa qaadi karaa. Marka innagoo Ilaahay ugu mahadnaqayna deeqda uuna siiyey ee cilmiga leh, ee caafimaadka leh, ee caruurta leh, ee cuudka iyo xoolaha leh, sow jawaabta Ilaahay kama dhigin inaynu caabudno walaalayaal? Ilaahay aynu caabudno. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahayna ha inoo dhib yareeyo. Taasi waa taa weeye. Waxaa intaa soo raaca baraarujin lahayn walaalayaal, dadku muslimiinta ahi dee waxay u abuuran yihiin si aynu soo sheegnay Ilaahay caabudaan. Haddaad Ilaahay caabudayso oo qofkii macsiyo iyo dembi uu ku dhaco, ma joogaysaa cibaadadii mise way ka xumaanaysaa? Qofkii waa Ilaahay buu caabuday, maalan caasi buu noqday oo Ilaahay buu caasiyey, dee cibaadadiisi waa khalkhal soo maha? Cibaadadiisi way duminaysa, waa nin gurigan dhisoo dumiyey. Marka maxaa laga maarmaana? Rag iyo dumarba, madax iyo raciyadba, Ilaahay waynu caabudnaa, macsiyadana aynu iska ilaalino. Macsiyada iyo dunuubtu way sii kala waaweyn. Gaalnimadaa u weyna waynu ka soo hadalnay, taarikusalaadnimadii baa ku xigta. Maxaa ka mid a walaalayaal macaasida? Dembiga Ilaahay uu aada uga cadhoodo waxaa ka mid a khamriga, soo maha? Khamrigu ma ka mid yahay? Halkan miyuu soo maraa khamrigu? Xadadkiiya waxbaa lagu sheegay, yaa wuu yaalaaba, khatar cadiim, musiibo weyn baa ka dhacday. Wuu yaallaa la yidhiyaaba, dhulkiibaa goy gaadhayba. Ilaahay uu noo sahal, Ilaahay uu noo sahal. Meesha khamri lagu haya nacdasha Ilaahay baa kusoo degtay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka fadhiista calaa maa'idatin yudaaru calayha alkhamru, meel miisoo khamri lagu hayo qof ka soo ag dhowaada, cadhadii Allaaba ku dhacaysaba. Shaaribu alkhamr, khamriga waxaa la yidhahdaa, waxaa lagu tilmaamaa, Cuthmaan ibnu Cafaan baa sharxaya, waa ummu lkhabaa'ith buuri. Wax allo waxa xun bay hooye u tahy. Qisuu soo qaatay Cuthmaan ibnu Cafaan, saxiixoo sunanka ku sugan. Wuxuu ihi ummaddii reer Banu Israa'iil nin baa iskaga cibaadaysan jiray, suufiyaho ummadihii hore ka mid ahaabaa meel buu iskaga khalaaweyn jiru ku cibaadaysan jiray. Dumarka jidhka iibsada mid ka mid ah ayaa ninkii damaaciday. Inan bay u dirtay jaariyada, waxay tidhi waxaad ku tidhaahdaa markhaatibaad noo furaysaa noo kaalay. Ninkii wadaad iska daacada buu ahaayoo run buu moodayoo wuu u tegey. Marka uu albaab soo galaba guri weyn buu ahaayoo inantu way soo xidhaa, ka labaadu soo dhaafana way soo xidhaa si aan u firdhanin ama aan u fakanin. Meel halkeeroo gudaha hore ah ayaa wuxuu ugu tegey ninkii wadaadka ahee suufiga reer Banu Israa'iil soconayey gabadh fadhido oo cad oo qurux badan, ilmo yar oo mujo ahina ag yaallo, dhalo khamriina ag taallo. Balek hadda waxaa isdoonanaya. Gabadhii waxay tihi war wax markhaatiyoo lagugu yeedhaya ma jiree, saddex miduun kala dooro: ama anigaad iga sinaysanaysaa, ama ilmaha yar baad dilaysaa, ama khamriganaad cabbaysaa. Way ku ciirtay oo wuxuu sidee meel loo cararaa ma jiro, ila kildhi buu madaxa kula jiraaye. Qab baa lagu soo qufulay, meel qaba buu madaxa la galay. Wuxuu is idhi malaa qof inaad disho waxa ka sahlan, gabadh ka sinaysatana waxa ka sahlan inaad khamrigan yaro qurquriso. Isagu ijtihaadkiisi iyo aragtidiisii saasay la noqotay. Wuu yaro qurquriyey, dabeetana wuu soo sakhraamay. Markaasuu uhi bal ii yaro kordhi, ii yaro kordhi. Aad buu u sakhraamay markuu dhowr bakeeri ku dhuftay. Markuu kala wareegay ayuu ilmihii yaraana kow kaga siiyey, iyadiina uu ka sinaystay.
Wixii uu ka cararayay buu ku dhacayba. Wixii uu ka cararayayba maxaa sabab ugu noqday? Saddexdii dembiba khamrigiibaa sabab ugu noqday. Qofka khamriilaha ee khamriga caba, khiyaalba waxa la yidhaahbaa khiyaalkiisa khalkhal ku dhaca, garaadkiisa iyo aragtidiisa qaybtan hore maskaxda ayaa waxa ku dhaca khalkhal. Wixii yaryaraa way la waaweynaadaan, waxa waaweynina way la yaryaraadaan. Qofka qoslayaa waxaa laga yaabaa inuu ugu muuqdo inuu u cadhaysan yahay. Qofka salaamayaa waxaa laga yaabaa inuu nacdalayaa inay ugu muuqato. Aragtidiisii way isbedelaysa. Saa daraaddeed baa khamriilaha waxaa laga yaabaa inaad maqasho isagoo leh oo circirayo le warsanka iga baydh, warsanka nooga baydh. Markuu kuleeya waa runtii, sankiibaa dheeraaday, sankiisiibaa aada u dheer, oo wuxuu isleeyahay sankaagaa dheero way jiirayaan. Marka waa kan kule khamriilo warsanka iga baydh. Khiyaaligiisii iyo aragtidiisii baa isbedeshay. Waxaa laga yaabaa waa kan had iyo jeer sababtan uu qofkani wax u dilayo waxa weeye qof miskiinoo halkaa iska taagan buu moodayaa inuu qori usoo cabaysanayo cadow yahay, intaanu ku dilin dil buu odhanayaa. Marka khalkhalkaasaa ku dhacaya garaadkii qofka ee Ilaahay uu ku fadilay subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay keenaysaa inuu wax kharibo, inuu wax caayo, inuu wax dilo. Saa daraaddeed baa khulafadii Cumar binu Khadaab iyo Cali bna Abi Taalib iyo xadka khamriga nebigu wuxuu ku ogaa 40 shaabugoo lagu dhufto, 80 bay ka dhigeen. Waxay idhaahdeen qofkii hadduu khamriilo noqduu cabbo, dee kolley waxbuu qadfayaayoo xadulqadafka xeer ciqaabeedka qadafka ummadda la qadfana waxa u yar 80, 80kaasaa la liqsiinaya. Intoo ninkii weynaa bannaankaa la soo joojiyo. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah. Ilahay wuxuu leeyahy marka xeer ciqaabeedka la ogaya naxariis idiin qabanin baa 80 la garaacaya, ha ceebooba mujtamaca dhexdiisa. Marka arrintani arrin sahlan ma aha. Ummadaha had iyo jeer marka lagu duulayana waxaa laga weeraraa cuquusha ee la doonaya diintooda, dalkooda, dunyadooda in lagala wareego, caqligaa laga weeraraa. China ummadaha galbeedku markii ay doonayeen dowladda Shiinaha inay ka adkaadaan, daroogadaa loo sahlay, daroogada ayaa aada loogu badiyey. Tiina waxay keentay in laga xoog bato. Waxaynu ognahay Maraykanku markii ay u tegeen hindidii casayd ee ku noolayd qaaradda America, ee Ingiriiskuna uu u tegay dadkii deganaa Australia deganaa, labada qoloba waxaa loo badiyey waxa daroogada la yidhaahdo ayaa aada loogu badiyey. Labadiiba maxay keeneen? Inay shiikhaan oy gaabtaan oy yaraadaan. Taariikhda dib u akhri, dadka aqoon-yahankii way garanayaan. Dadkii hindidii cascasayd ee ku noolayd Maraykanka iyo dadkii asalka u ahaa Australia maanta waxay jiifaan shaarica, bannaanaday jiifaan. Dadkii ku soo duulay ee soo duldegay iyo reer Yurubkii u guurayna waa kuwa ka talinaya ee dayax gacmeedka ka kicinaya. Marka idinku haddaad deen weydaan oo iska cabcabtaan oo raggu ay qaarkood cabbaan, dhallinyaraduna ku daydaan, dumarkuna ilaa way daba taagan yihiina ku dhuftaan, haye maxaa ka soo baxaya? Dee waxaan sheegayaa ka soo bixi doona. Marka waxaa ku xisaabtantaan qofka bani aadamka wax Ilaahay uu siiya maxaa u fadli badan walaala? Diinta ka sako maxaa u fadli badan? Caqliga. Caqligaa u fadli badan. Sidaa daraaddeed baa xublaha jidhkeenna xubin kasta oo wax kaa noqda, hadduu xubin kastaa wax kaa noqdo maahe haddii intaa naasaha ka hooseysaa ku bakhtido, cibaadada iyo xilku kaama dhaco. Kol haddii maskaxda iyo garaadka iyo caqligu kuu joogo, si kastaba u xoog badnowoo haddii caqligu kaa dhaawacmo xilku saaraniba ma jiro. Soo maha walaalayaal? Qofku hadduu waasho miyaa wax la weydiiyaa? Qof waalan oo majnuuna waxaa la yidhaahdaa hebel wuu waashaye, xabsiga dhiga, ilaaliya, dad baa loo sameeyaa. Xilkii wuu ka dhacay, soon ma saarna, salaadina ma saarna, masruufna ma saarna, xilna ma saarna. Bal ka waran qofka bilaa caleyk garaadkii ugu qiimaha badnaa aynu xayawaanka kaga duwanayn, aynu caalamkan ku maamulaynay, qofka aayar cabbe iska qaaday, nin weynimadiisa iskamu luminin, waa iska lumiye walaalayaal. Arrintaasi waa arrin ceeba, waa arrin sharaf darro ah. Qofka cabbayaana ehelkiisuu ceebaynaya oo deegaankiisuu ceebaynaya oo ummaddiisuu ceebaynaya. Halkanuu yaallaa iyo waxaanuu sida noqday iyo cid baa nagu soo riixday, waxaasi kaa socon maayo, marmarsiyana kuu noqon maayo. Waxaa laga maarmaana dadku inay sharafta dhowraan, gobonimadana la ilaaliyo, caqligana aan lagu duulin, cuudkana aan la iska khasaarinin, carruurtana aan tusaale xun loo noqonin. Soo sax maa walaalayaal? Arrintaa aad baynu adkaynaynaa. Magaalooyinka xuduudaha ku yaallana aad baa looga cabanaya arrintaasi inay jirto. Marka in magaalada la yidhaahdo dad cabbaa ku jira iyo qaar soo waaridaa ku jira, ceeb bay ku tahay deegaankay, ceeb ku tahay iclaamka ay ka baxayse laydinka maqlayaabay sharaf darro ku tahay. Ragga iyo dumarku waa inay iskaashadaan.
Xataa khamriiluhu hadduu intuu cabo afadiisa furo, ma ka furmaysaa mise kama furmayso? Waar ma ka furmaysaa? Maxaa u malaynaysaan dee? Isaga iyo miyaynu iskaga mid dhignaa kii dar Ilaahay uu waashiya ka iswaalay? Ee kani waalidii buu soo iibsaday, ma ogtahay? Oo waalidii buu iga iibiya, dabeetana wuu soo iibsaday. Midna Ilaahay baa dar Ilaahay u darallo u waasho, dee waali Ilaahay baa ku dhacdo, maqaadiir baa ku dhacday. Isku mid miyaynu ka dhigaynaa labadaa? Maya. Kutubta ka akhri, minhaajka madhabu shaaficiya ka akhri. Yaqacu dalaaqu sakraan, qofka sakraankaa dalqadiis way dhacaysa. Hadduu mar furo way dhici, mar labaad hadduu kusoo dhufto oo ridana way dhacaysaa, hadduu mar saddexaad ku dhuftana ilaa ay nin kala guursato, caruurteeda ha xambaarato, khalaas way ka furantay. Waa ayaan darro weynoo halkaa taalle ee ku guntada oo ka dhiidhiya oo ka hortaga oo maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo maxkamaddana saacida. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa labaada walaalayaal aada looga dayriyaa deegaamadan galbeedka ee halkani ka bilaabantana caan ay ku yihiin beeraha. Beeruhu xal umaaha nolosha, idinkaa ka markhaati furaya. Mashaakilka maamulkii ay naga maqan yihin waxa lagu sheegay iminka beeraha, saasaa la ii sheegay, ma jirtaa? Haa, qolyihii maamulka ay nalama fadhiyaan. Waxa la mushkilad beereed bay ku maqan yihin. De waxbaa la maamulaa, horumar baa la sameeyaa, mise hawsha dadkanaa dee lagu mashquulaa, timaha isqabsadee madaxa iskula jira? War waxaynu u baahanay intoo guddi shacabkaa samaysaan, maamulkana kaashataan, askartana kaxaysataan, in la helo 10 nin ama 20 nin oo ku tawaawuco farta taaga oo idhaahda anigaa tayda gubaya, ku labaadna uu idhaahda aniguna beertaydaan gubaya, ku saddexaadna idhaahda aniguna beertaydaan gubaya. 20-kaa haddii la helo beertooda iyagu fidaa ku sameeya oo dabka u huro ku bilaaba, inta kalena soo ku dayan mayso, soo ku dayan mayso. 20 gidaarkan dabada gelinaya oo soonaya taada ayaan laga bilaabay, dabeetana sidaasaynu ku rogmanaynaa. Beerta waa la idiin sheegay, waayo aragnimo waa ku aragteen xumaantay leedahay. Maamulkiina idiin sheeg, kuwii ka gabyayay way ka warrameen, mas-uuliyiintii deegaanku way idiin sheegeen. Shareecadaan idiin sheegayaa beerta in la ooto. Taa hore ma maqasheen? Shareecada iyo diinteenna islaamkaynu ku dhalannay inaad beer intood galoolka goyso aada oodato cawska, shareecadu maxay ka qabtaa? Waxaa ka horeysa galoolka yaa leh, cawskana yaa leh, dhulkana yaa leh, taasaa ka horeysa. Maxaa odhan lahaydeen? Waarma Ilaahay baa leh mise hebel hebel baa leh? Ilaahay baa leh. Haddaba wuxuu Ilaahay leeyahay haddaad ku qabsato ka waran. Ilaahay isagaa leho wuxuu ihi ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadi. Dhulka anigaa le ciddan doonaanaan dhaxalsiinaya, ummadda ku wada nool baanu dhaxalsiiyey. Nabiguna wuxuu ihi dadku saddex bay wada leeyihiinoo daaqa dhirtu ay ka mid tahay iyo biyaha iyo noolayska dabka la kala qaadanayo. Haddaba wixii ummaddu ay wada lahayd qofka iska xidha ee keligii qaata xalaal miyay u noqonaysaa mise uma noqonayso? Maalan guriga halkaa dowladda hoose ka dhistay ama masaajidkaa ummadda loo dhisay ama steeshinka ayaa mid magaaladiinan ka midii soo kacay oo wuxuu idhi meeshu anigay ii xidhantay, masaajidka anaa leh, gurigan degmada anigaa iska leh, gurigaa dowladdii iyo steeshinka anigaa leh. Maxaa odhan lahaydeen? Miyaa u daynaysaan? Waar ma inta u daynaysaan baa odhanaysaan sariirta iska dhigo xaaska ku xaree, mise waa ka dagaalamaysaa? Waa laga dagaalamaya. Waxaa laleeyahay waar Belgoole nin waalan baa ka soo baxaye oo steeshinkii xidhay oo jeelkii xidhay oo masaajidkii xidhay, waa ninka inaga hor dhaqaajiya, ninka inaga hor dhaqaajiya. Dhirta iyo cawska ka ootayna waa noocaas oo kale. Wax aad ku kala duwi karaysaa ma jiro. Waa asadkii ummadda, hantida ummaddu ay wada leedahay 800 oo sano kuwa dhalan doona ayaa dhulka inala leh. Geedka iyo daaqa iyo dhulka waxa inala leh kunka sano ee soo socda dadka halkan ku dhalanaya. Marka inuu hebel iska qaato keligii iyadoon dowladi sharci u samaynin, iyada oo cid alla cid u cayintay aanay jirin, waa xaaraan weeye. Xalaal maaha, dhuxushu ka soo shidaana xalaal maaha, beerta cawsku ka soo goostaana xalaal maaha. Haddaanu xalaal ahaynna dee uu ku cadaabaya, waa nin xaaraan cunayo boob ku jira. Marka u fahma, dhirta iyo daaqu waa hantigii qaranka ee ummaddu ay wada lahayd. Daaraha ummaddu ay wada leedahay hantida dowladda iyo ummadda weeye. Qof keligii iska qaataana sidaasaanay wuxuu cuno iyo wuxuu ka goostaa midna xalaal ugu ahayn. Dhirta in la gubaana oo dhuxul laga shidaana oo qofku idhaa beertan aniga odayoo 100-ka geede ku yaala aniga ayaa iskaloo dhuxul ka shidaya, iyana waa xaaraan. Sababtoo ah geedkani waa noole, sooma qoyana walaalayaal, Waa noole, nooluhu ku jiraa. Sidaynu innaga iyo xooluhu u noolay buu geedkanna u nooliyay. Ilaahay buu tasbiixsanayaa subxaana wa tacaala. Siduu nebigu sheegay, xabaashaa uu ka dul taagay, wuxuu leeyahay geedkaasi intuu qoyan yahay xabaashaa waa laga fududaynaya qofka cadaabka. Waa noole, noolaha Ilaahay u tasbiixsanaya markaad nafta ka goyso waad ku ciqaabanta. Marka waxaynu leenahay nacasnimo mar keliya ah ayaa ka wanaagsan bay dhahaan Soomaalidu nacasnimo joogto ah. Nacasnimoba maaha taniyo, dee waa fariidnimo, inaad geesinimo weeye, go'aan saxa inaad qaadanayso weeye. Marka yaa nacasnimo joogta ah lasii wadina, fariidnimo ha la qaato oo isu taga reer Balligubadlow oo xoolihiinnu ha idiin daaqeene iska guba beeraha. Aarma kari karaysaa mise indho buurbuuran unba idinigu soo eegi? Haddaad taa kari kari weydaan, weligiin heshiin maysaanoo naxli iyo nacaybsiiyo ina shushada idinka bixi maayo. Mooskiibuu mooskayga ka tallaabiyey iyo ijaarkiibaa soo durkay iyo wuu isoo eegay. Iminka waxaa laydinku hadalhayaa dad beeralayoo Balligubadlaabaa isa suneeyey. Waan maqlay uun anigu intaan xajka ku maqnaa. Waar ma dhacday? Yaa eg, waxa weeye rasaastii bay dhaafaysaa, sun bay maraysaa, wax ka daran bay ayay geli doontaa, wax ka daran bay geli. Marka waxaa laydinka rajaynayaa inaad geesinimo la timaadaan oo gobolka tusaale u noqotaan. Ilaahay ha idiin sahlo, Allah idiin sakhirataa. Waxa walaalayaal wakhtiguu gaaban yahay, anigoo soo koobkoobaya aan ka hadli lahaa ilaa nase waynu isu naseexaynaynaa, waynu isla talinaynaa. Marka ma run baynu isu sheegnaa mise waynu is ammaannaa uun? Waar labadaa iyamaa jeceshiin? Ma ammaan baan dabada idiin qabtaa mise runtaan idiin sheegaa? Runtaynu isu sheegaynaaye, jaadka iyo sigaarka inaa iska daysaan waa waajib, inaad sii wadaanna waa xaaraan, inaad sii wadaan waa xaaraan, inaa iska daysaanna waajib bay idinku tahay, maaha sunne. Waajib waxaa idinku ah inaa caawa joojisaan, waa waajib diiniya. Inaad sii wadaanna waa xaaraan. Xaaraan ma fahmaysaan horta? Waryaa, xaaraan ma fahmaysaan? Xaaraan haddaad xaaraan fahmi weydo, dee maxaan ku idhaahdaa? Xaaraantu waxa weye cadaab bay dhashaa, cadho allana way dhashaa, ciqaab adduunye iyo cadaab aakhire iyo cadho allay dhashaa xaaraantu. Xaaraantu waxay ka dhigan tahay gaadhiganaan wadanood naga qaada imikoo kale, qasnadaa hebel lacagta ugu jirtood qaadatoo kale. Xaaraantu waa noocaasoo, heblaayood ka sinaysatoo kale. Xaaraantu waa nooca, cunistoodu noocaasay la mid yihiin. Dee anigu ma odhanayo keligay, caalamulislaami oo dhan culimada joogtaa isu yimi. Sacuudi Carabiya lagu shiray dhowr iyo sagaashankii, cid walba, Maleesiya, Indunuusiya, Khaliijka, Afrika waa la isaga wadayey, Masar, miiskaa la saaray jaadkiiyo sigaarka. Waa dawra, qoraaladeedii way yaalaan, daraasad qofkii samayn karaya wax akhriyi karaya wuu garanayaa. Jaadka caalamulislaami lagu cuno wadamada Geeska Afrika xukunkiisu waa maxay? Ma xalaal ba mise waa xaaraam? Wadaadadu ha dhegaystaan, wadaadadii odhan jiray waa quudowliyo ha dhegaystaan. Intay marqaamaan ay taqsiimaan bay odhan jireen waa quudowliyo markay dadka caamaynayaan. Yaa hadday qaar caynkaa idhaahdaa jiraan, gidaar buu kuu dhiibayaa, ogowkaasi gidaar buu kuu dhiibayaa. Quudowliyo, quudowliyo waa la yaqaanaa, waa ku Nebi Maxamed cuni jiray. Quudowliyo Nebi Maxamed baa cuni jiray oo udgoonka iyo macaanku ahaa. Qadhaadhka iyo qarmuunku ma quudowliya walaalayaal? Nebi Maxamed muu jeclayn qadhaadh iyo qarmuun, macaan iyo udgoon buu jeclaa. Waxaanuu yidhi qofka udgoon la siiyaa yuu diidin cadar iyo udgoon qofka la siiyo. Waaye culimmadii maxay fatwoodeen? Waxay fatwoodeenay jawaab ku bixiyeen inay jaadka iyo sigaarku xaaraan yihiin. Kadib markii laga duulay diraasadii dhakhaatiirta iyo laababkii la mariyey, kadib markii khubarada caafimaadku ay soo daraaseeyeen iyo natiijooyinka ka dhashayna la eegay, sidaasaa la fatwooday. Gaaladii waddamadooda ma ka joojiyeen? Ma maqasheen? Ingiriiskaa u dambeeyey. Holland daroogada waa ka fasax dhexdeeda, daroogooyinka waddanka Holland Yurub keligeed bay fasax ka ahayd, waddanka Holland oo keliya. Jaadkii way joojiyeen, daroogadii way sii socotaa, jaadkaa inaga daran bay idhahdeen. Ingiriiska waddamada Yurub oo dhan baa culays waxay ku saareen in jaadka la joojiyo. Muddo dheer bay socoto, Kenya ka dagaalamaysa. Waxay idhaahdeen ciidamada Ingiriiska ee naga jooga Kenya ha qaato hadduu jaadka naga joojiyo. Waan qaadanayaa buuri, jaadkana waan joojinayaa. Saasaa lagu joojiyey. Kenya waxay keentaa maanta koonfurta Soomaaliya keentaa, berrina inagay keenaysaa. 25 diyaaradood baa ka soo dega. Haye, idinkuna waa beerataan soo maaha? Waxaan idinkula talinayaa beeraha jaadka ka gooya, hadhuudh, arabakhi, digir, khudrad, simsim, intaa ka beera. Intaa iyo marqaanka wayama Marqaankaa doonan mise borotiinka iyo fatiska iyo faytamiinka? Eeg, intaan aan kuu sheegayaa waa baahiyaha jidhkaagu wuxuu u baahan yahay, wixii cunnada ahaa ee caloosha, faytamiinkii, qaybtii hilibka kuu noqonaysay, intaasoo dhan baad ka beeraysa. Intaa iyo sun unbaad kala dooranaysa. Waynu soo ururinaynaa mowqifkii sharciga ahaana waynu sheegnay. Reer Balligubadlow, jaadkaa beeraysaana iska daaya, ka la idiin soo waaridana iska daaya, lacagtiinnana waxaa gelisaan waddada halkaa ka soo socota. Magaaladu ha idiin magaaloodu. Maalintii waxaa lagu cunaa waa la iishto goormaa nin baa daraasad sameeyo ii sheegaya, culimada nala socota ka mid ah, ilaa $80,000 ayaa sanadkii lagu cunaa. 100,000 ilaa 80,000 magaaladan. Magaaladan ka waran, waxaa laga yaabaa $100,000, $100,000 oo raashinaba inaan lagu cuninba malaha, laakiin 100,000 oo jaad ah ayaa lagu liqliqaa. 100,000 haddii halkaa gelisaan, 1 kilomitir bay noqonaysaa. Haye, adigoon wax kalaba bixininba ubadka bishii baad 35,000 cunaysaa. Markaa 10kii bilood waa $350,000. 350,000, 400 iyo siyaado kun oo dollar weeye. Macnaheedu waxa weeyaan sanadkii 5 kilomitir baa soo samayn karaysa lacagta jaadku. 5 kilomitir oo wadda ay ku soo samayn karaysa. Xaggaana waad sii eegaysaa kuwii qurbuhu may lacag soo diraan, aduu maad tan ku bixisid, tan maad ku bixisi aad cunayso. Bal ubadkan hortiina fadhiya eega, haddaa boarding ugu samaysaan oo raashinka ugu samaysaan carruurta ay cuni lahayd, bugaagta ugu iibisaan, kutubta ugu iibisaan, madaariska ugu dhistaan. Madarisadaasi waxay u baahan tahay intaasoo fasal in laga soo horjeediyo. Idinka idin sugaysa, wax dabadda idinka yimaadaha sugina. Waxaa sheeganaysaan inaad tihiin dad baahan, adduunyadana waa caawinaysaa. Adduunyadii baa ku caawinaysaan $500,000 sanadkii magaaladiinan oo kaliya. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay yaynaan noqonin dad waalan oo waddan ku nool. Ma waxaynu noqonnaa dad miyir qaba oo dalkoodii ku nool, mise dad waalan oo waddan ku nool? Dee ila sawirku saa inuu muuqdo maaha. Haddii qaybina khamri cabto, qaybina balwad ku dhufato, qaybina bolitiig faasida ku jirto, maxaa natiijadu noqonaysaa? Dee waa la dawakhayaa. Marka xaqiiqadaynu isu sheegaynaa waxa weeye, qofka ku canaantay waa qof kuu daneeyey oo kaa naxaya, qofka cawsle kuu muuseeyaana jarha ka duula buu leeyahay. Xaqiiqadaynu isu sheegaynaa, meel walaanu maraynana waanu ka waaninaynaa dadka balwaddaa, annaguna ma cunno, idinkana iska daaya baanu idin leenahay. Intiinaa iminka raggaa jaadka cunaya saasaa loo garanaya, waa la garanaya ninka. Markaa nimanka halkaasii eego inta qaysho waan garan karaya, waan kala soocaya. Sababtu waa maxay? Markuu qoslaabaan ilkihiisa arkaya. Qofkan ciridkiisiibaa fagmay sunta dhiidhiitida ah ee lagu buufiyey jaadka daraaddeed. Xejiyayaasha ciridka ayaa sii daynaya, markaa ilkiibaa soo dhaadheeraanaya. 5 sano kadib iyada oo wuxuunaad arkaysaa uftaahayo oo uu candhuufta soo daadinayo. Ilkiibaa siibtay sunta daraaddeed. Wejiga dhalaalkiibaa ka tegaya oo maqaarka external iyo internal, jidhka gudihiisa iyo debadda labadaba, muuqaalkiiyo dhalaalkiibaa ka tegaya. Haddaad iminka jaadka iska dayso, waxaa laga yaabaa qofka dhowr sano kadib ama 2 sano kadib ku arkaa inuu ku dhaa warba jannaalaadahay, Sacuudi baad aar ka timi, maxaa saadigan hebel oo isbedelay, inuu kuma jeertaa laga yaabaa. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay arrintaana ha la joojiyo, arrintaasina aad baynu ugu celcelinaynaa. Waxaa intaasii raaca ummadda deegaanka ku wada nool iyo walaalaha aad jaarka tihiin ee qabaa'il leh, ee qoysas leh, ee deegaama leh, in iyaguna ay idinka nabadgalaan. Waxbaa taagtaagan iyo dhib baa jirta melihi, laakiin walaalayaal waxaynu isu sheegaynaa, Ilaahay wuxuu inoogu naxariisanayaa ummadda jaarka ahi markay isu naxariisato, ay wax isku taraanay, waxyeelada iska daayaan, ay walaalo noqdaan ee aanay cadow noqonin, cafiska ogaadaan oo ficiltankiiyo xumaanta ay iska daayaan. Arrintaana waynu isku waaninaynaa. Magaalaba magaaladay ka xasaraad yarta, ay ka jaar wanaagsan tahay, ay ka deegaan fiican tahay, ay ka naxariis badan tahay, ayay sharaf ka leedahay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Kuwaan Allah inaga dhigo, kuwaan Allah inaga dhigo. Taana waan idinku waanin lahaa. Ummad wax wada qabsato oo hankoodu sarreeyo oo hore u tallaabsadaa laynaga sugaya, taasaa laynaga sugaya dhinaca diinta iyo dhinaca dunyadaba. Waxaan intaasii raacin lahaa walaalayaal qodobo tirsan oo isdabahayaan ka hadlaya oo dhismaha ummadda iyo badbaadadooda khusaynaya. Walaalayaal, waxbarashadu waa lagama maarmaan. Diinta iyo dunyadaba inaad barataan. Aqoonta maadiga ah ee ummaddu ay ku horumarayso ee iskuullada hoose iyo dhexe iyo sare iyo koolajyada iyo jaamacadaha leh waa daruuri, si aad dalkaaga u dhisan karto oo aad u camiri karto oo aad ummadda Qayb muhiima uga noqon karto waxbarashada maadiga. Waxbarashada diiniguna waa tii asalka ahayd, si ay cibaadada kuugu ansaxdo, caqiidada kuugu ansaxdo. Dhaqaalaheenna aan gelinno macaahidda, dugsiyada qur-aanka ah, goobaha diinta lagu barto, ragga iyo dumarkuna ha bartaan. Haddii dumarkaoo keliya ay bartaan, raggii xaguu kacay? Ma waxaa qabtaan inaa xarfaan tihiin, aqoon-yahanahoo diin iyo duunyabooda yaqaano? Masaasaa ku qanacsantihi walaalayaal? Anigu waxaan ku qanacsanahay inaan maalin walba inaan cilmi kororsado u baahnahay. Waxna waan idiin sheegayaa, soo maaha? Haddii aad tidhaahdo anigu waan tukadaa ama waan iska fiicanahay, oo muxaadarada aad iska agmarto, oo malcaamadan markay macallimiintu iyo maxadkan wax ku dhigeen aad iska agmarto, sow jahligu kugu rasaysnaan maayo uun? Ma in la iska reebo jahligoo la iska jafaaba, mise waa in la weheshadaa? Nin shaacirabaa gabyo wuxu uhi: waman lam yaduq dulla talabi saacatan tajaraca ka'sa aljahli tuula xayaatihi. Qofka u sabri waaya culayska ee waxbarashadu leedahay saacad, weligii galaaska jahligu ka cabaya, ama weligaa galaaska jahligaad ka cabaysa, ama waxbarashada saacaddeedaas adoo adkaysanaysa. Anu waxaan idinkula talinayaa labada 8da saacadood ee marqaanka u qorshayseen, hadda iga gunud, saacad ka mid ahun waxbarashada u qorsheeya, saacad ka mida waxbarashadaa diinta u qorsheeya, macallimiintaa dadaalaya ka faa'iidaysta. Waxaa laga yaabaa wax alla waxaa kutubaanu akhriyayna inaad 5 sannadood kadib adiga laftaadu akhrido. Anigu waxaan ku ogahay Hargeysa nin deegaankan u dhashay oo 60 jir markuu marayo ayuu bilaabay alifka qur-aankaa loo bilaabo, uu dhameeyey, tafsiirkuu naga dhagaysto uu dhameeyey, isagaa dadka usoo mariyaba casharada. Jariiradda wuxuu ku qoray 60 jir 6 jir ah. Macnaha 60 jir baan ahay, laakiin 6 jir baan la egahay maadaamaan qur-aanka iminka bilaabay. 60 jir 6 jirkii wixii igu dhaafay baan 60 jirkii dabaqabateeyey buuhi. Waa nacaanoo la yaqaan. Marka odayaashiina halkan taagan ee subaxiina halkan kusoo kalahaya, galabtiina ka caraabaya, ama galabtiiba imanaya magaalada ee dabeetana subaxdii ka kalahaya, waxaan idin leeyahay wakhtigii marqaanka joojiya oo mustaqbalka inta dambe saxa oo Ilaahay ballan wanaagsan u qaadoo isdabaqabateeya. War wax wanaagsan ma tahay? Odayaashiinu dumarka horseed ugu noqda. Dumarku way mahadsan yihiin, dumarku iyagaa ka jecel diinta iyo waxbarashada ragga oo waa kuwa malcaamada camiraya. Taasina waxbarashada aqoon wax ka horeeyaa ma jiro. Xaqa Ilaahay baad baranaysaa, ka ummaddana waad baranaysaa. Taana waan idinku waanin lahaa. Waxa u dambeeya oon idin xusuusin lahaa waxa weeye, adduunkan ayaamo yar baynu joogna, miyaynu ku waaraynaa? Xabaala agtiinna ma soo egtay? Yaa ku aasan? Waa ehelkeennii, waa asxaabteennii, waa ummaddeennii. 10 sano raggii magaaladan joogay ama 20 sano ama 30 sano ka hor joogay miyay cidi ka joogtaa? Wax yar baa ka jooga, oday oday baa kasii jooga. Raggii maqaaxyahan haysan jiray 70kii iyo 80kii iyo dukaamadan wax yar baa kasii jooga. Xabaalaha ka soo eega, xabaalaha ku siyaarta. Adigu miyaad ka soo hadhaysaa? Halkaasaad tegaysaa. Qof walba maxaad la tegaysaa? Ma reer hebel baad la tegaysaa? Ma geelaad la tegaysaa? Ma beertaad la tegaysaa? Maya, camalkaagaad la tegaysaa. Keligaabaad wallahi halkaa ku caraabaysa. Dhammaanteen ku wada caraabayna. Marka qof walowba adigoon reerkaagii wadan, tolkaa wadan, dowladdaadii wadan baad iilkaa yar galaysaaye. Wixii aad la galaysaa caawa xisaabtan oo kasii fikir. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwa sahay wanaagsan qaata oo dal iyo dad iyo diinba u dadaalo oo u roon, xumaanta iyo sharkana inuu Ilaahay naga reebo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sheekhu aad iyo aad buu umahadsan yahay. Wakhtigoo kooban awgii su-aalo fara badanna ay inoo yaalaan. Waxaynu u gelaynaa intaan su-aalaha isku yar habeynayno wakhti yaroo kooban. Sheekh Maxamed Caydiid Maxamed ayaan kelmad siinayaa inuu tacliiqiyo, kadibna aynu su-aalaha sheekha aynu ku soo wareegno wakhti kooban inuu kusoo ururiyo insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dee runtii malaa waxaan idhahdaaba ma garanayo, waayo sheekhii baa fadhiya, mawaadiic runtii aada u ballaadhana waa ka hadlay oo dhammaantood taabanaya amba ka hadlaya dhiska ummadaha iyo dowladaha iyo horumarka ay bulshadu gaadhi karto iyo waxay ku gaadhi karto. Waxaa reer Beledweyne ay ka cabanayeen khamri, qaadkana kama cabanayaan, soo ma? Khamri baa magaalada soo galay oo dhibaatuu nagu hayaayo, maxaa idiin diiday tidhahdaan qaad baana soo gaaro dhibaatuu nagu haya? Macnuhu waxa weye waa la qabsateen. Waxaana runtii cilmi baadhista la sameeyey soo baxday oo la ogaaday Maadooyinka kimikalka ee ku jira khamrigu inay ka sahlan yihiin kuwa ku jira qaadka. Malabaa laga yaabaa inaad rumaysan weydaan. Waata keentay markaa in duwalkii gaalada ahaa ay kaantaroolaan, dalalkoo ka mamnuucaan in khamriga la cabo oo dariiqa lagu cabo oo suuqa lagu iibiyo oo gacanta lagu qaato. Ceeb maaha duwalka gaalada ee hadda qaadka mamnuucay. Qofku goortuu doonu sirkhaami karaa, goor doonuu cabbi karaa, laakiin qaadka waa mamnuuceen. Innaga waxaan runta u baahannahay inaynu hadda toosno oo markaa iminka aynu dib isku dabaqabatayno. Sida sheekhuna wuxuu sheegay runtii khamrigu inuu xaaraan yahay, qaadku inuu xaaraan yahay. Marka qaadku uu xaaraan yahay, kolayga lagu iibinana waa xaaraan, lacagta laga soo qaado reerka lagu biilina xaaraan baa lagu biiliyey. Waxay ka dhigan tahay xoolo lasoo xaday ama lasoo dhacay ama khamri laga soo faa'iiday, lacagtii ka soo baxaysay ma xalaalba mase waa xaaraan? Xaaraan weeye, qaadkiina xaaraan weeye. Marka waxaan runtii aan ugu nasteexayn lahaa uun kolayda lagu iibina laga daadiyo, ee guryaha lagu iibina laga daayo. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay: ayumaa jasadin nabata bisuxti fannaaru awlaa bihi. Qof kastaoo jidhkiisu uu ku soo kobco ama ku koro xaaraan, naar baa mudan. Carruurta yaa naar lagu soo barbaarin. Haddii hooyadii ay duruuf ka cabanaysa qaad soo iibiso, ta carruurtii baan ku biirinaya, ma naar baad u soo korinaysaa? Jidh wal oo ku koran xaaraan naar baa ehel iyo u ah markaa sokeeye. Marka runtii waxaa maanta reer Beligubadle aanu ku dhiiri gelinaynaa inay go'aan raganimo qaataan, bahalka inay meel uga soo wada jeestaan, odayaashii ay go'aan ka dhigaan ay qaadka joojiyaan, kolaygii lagu iibinaya go'aan laga gaadho. Haddii kale waxaa ka dhigantay xujadaydu ku ogantay qad jaa'adkum mawcidatu min rabbikum, aayaadka hadda laynagu akhriyaayey waa waano inoo timid. Runtii aafada in la joojiya waa dhiirigelin lahayn. Hadda Cabdikariim wuxuu tilmaamay dhowr iyo 30,000 oo dollar wax ka badan in bishii la cuno. Halkan waxaa laga waddadii in qaadhaankii waddadaba in laydinka soo saari waayey, oo markaa kii wanka lagu qoray oo ku laxa jeclaabayo, kii wax yar lagu qoray oo dabada geejinayo. Bil walbana waxaa idinka baxaya 30 iyo dheeraad kun oo dollar oo meel ay ku baxayaan la garo xaaraana ku bixinaysaan. Marka qadiyaddaasi waa qadiyadda koowaad runtii aan dhiirigelin lahayn. Qadiyadda labaad ee sheekhu tilmaamay waxa weeyaan caayada iyo aflagaadada muqadasaadka. Dayadna horta waa gaalnimo, xaaskii baa furmaaya, wax badan baa ka ratimaaya. Wakhtiga ayaa gaaban, su'aalana runtii waa inoo yaalaan. Salaada oo dhow awgeed waxaan ku celin lahaa Sheekh Maxamed Xuseen iyo su'aalaha qaabka ugu talagalay aan dib ugu celiyo.
Jasaakum Allah khayran, aad baad u mahadsan tahay. Wakhtigana 10 daqiiqo aynoo hadhay. 10-kaa daqiiqo wixii ay su-aalaha ka gaadho ayaynu insha Allah u farsamayn doonaa, iyadoo sheekhuna soo koobkoobi doono. Su-aalaha shan shan su-aalood baan isu raacin doonaa si shantiiba maruu sheekhu uga jawaabo insha Allahu. Su-aasha koowaad sheekh waxay leedahay, gabadhu haddaanay aadaan iyo aqiim midna aanay markaasi iyo aqiim marka ay gurigeeda joogto aanay la imanin, wax dhibaato ay miyay soo gaadhaya cibaadadeeda iyada ah? Su-aasha labaad, qofka u taga faaliye xukunkiisu muxuu noqonaya? Qof usoo faaliya usoo roga wax. Su-aasha saddexaad, ninka afar dumara qaba haddii uu guursado mid shanaad, ma tii u horraysay baa furmaysa mise tan dambe shanaad baanu meherkuu qabanayn? Su-aasha afraadna waxay leedahay, gabadhu marka aanay daahirka ahayn ee tusaale ahaan ay caadada leedahay, timaha ma feedhan kartaa? Su-aasha shanaad ayaa waxay tilmaamaysaa, haddii aan beer baan, wuxuu leeyahay beer baan leeyahay, beertaa waxaa ka baxay caws iyo daaq baa ka baxay, daaqii baan soo gooyo, dabeedna waan iibiyey. Kadib markaan iibiyey lacagtii ka soo baxday sekada ma ka bixin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhu marka ay gurigeeda joogto aadaanna way samaynaysaa, aqiimidna way samaynaysaa, laakiin dee qaylin maysa sida kan mikrofoonkan masaajka oo kale. Ciday u yeedhaysaa ma jirto, iyadunbaa shaydaanka iska eryeysa. Marka si hooseba isaga aadaami, way sunnaysanaysaa, aqiimidiina way samaynaysaa, salaadii faralkahaydna way tukanaysaa. Waana in la barto aadaanka iyo aqiimidda. Hadday garan kari weydo ama ay lowdaba dhib ma leh. Qofka faaliyaha u tagaa diintii Nebi Maxamed waa ka gaaloobay calayhi salaatu wasalaam.
Sida xadiidka ku sugan, waayo wixii qeyba Ilaahay unbaa ka jawaaba. Marka faaliyaha waxa la idhaahdo waa diintii baad ku doorsatay sixir iyo fal, siduu Ilaahay kaga warramay Suurat Lbaqara: watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Waxay aayaddaas tilmaamaysa reer Banu Israiil markay diintii tuureen bay sixir qaateen. Marka qofka diin haystaa faaliye iyo sixir uma tago. Qofka faaliye iyo sixir u tagaa waa diin laawe. Taana intaasaan ku dhaafila. Innaguna diin baynu leenahay, diinta Allah inoo ilaaliyo. Qofku hadduu gabadh shanaad guursado oo miyuu jiraa talow mid ilaa heerkaa socdaa miyuu jiraa? Waaba laga yaaba mala qaarkoodoo darjiidhaa inay soo baxaane. Mid caynkaasi hadduu yimaado tashanaad baan mehersamaynin, isagana waa la ciqaabaya, maxkamadda la saaraya. Waayo sharcigii Ilaahay buu meel kaga dhacay, Suuratu Nisaa. Maxkamaddaa la saaraya, tashanaadna ma mehersamayso. Su-aasha kale, gabadhu marka ay caadada leedahay cibaado ma gudanayso, laakiin way dahaaro qaadanaysa, macnaha way isnadiifinaysaa jidhkeeda, timaheeda, dharkeeda, wuxuu waa inay nadiif ahaadaan. Oo dee galma ma jirayso, cibaadana ma jirayso, laakiin maaha dee qofki inuu iska nadaafaddii iska lumiya maaha. Marka waanay fedhanaysaa, dahaaradii kalena way qaadanaysaa. Qofku haddii uu xidho wixii ummadda, ama dhirta ama dhuxusha ama cawska, dee waxaabaan kuhi waa wax ummaddu wada leeyihiin, wax ummaddu ay wada leedahay, dee siduu iibin karaa? Ilaa ummaddii kalaabaa la diidane. Waa qof wax boobay la wada leeyahay, marka ma iibin kara, waa xaraame, waa inuu dadka siiyaa.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha qeybtan ugu horeysaa waxay leedahay: Sheekh, waxaad nooga warantaa qofka doonaya inuu masaajid imaam ka noqdo, maxaa looga baahan yahay inuu qof caynkeeya noqdo? Su-aasha labaadna waxay leedahay: qof baa guri kiraystay, oo tusaale ahaan guri baan kiraystay, gurigaa aan kiraystay waxaan ka bixiyey deebaaji. Dabeedna bishii markay dhammaatay ayaa qofkii waxa uu igu yidhi, isagoon bishii dhammaysanin, cafwan, isagoon bishii dhammaysanin ayaa qofkii kale wuxuu igu yidhi ee guriga lahaa: wax aada igu leedahay oo lacagii ma jirto. Taana diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay: waxaad sheekh ka warantaa ragga ama dumar ciday doontaha ka dhacda biyaha taranka haddii gacanta la yskaga keeno, iyadana diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha afraad waxay tilmaamaysaa: nin ama qof baa lacag igu lahaa, muddona waa ka soo wareegtay, meeluu ku nool yahay iyo meeluu joogana garan maayo, lacagtiina waan hayaaye, sideen idhaahdaa? Ta ugu dambaysa shanaadna waxay leedahay: Sheekh, waxaad ka warantaa bal dumarka ciidamada ku jira maxay diintu ka qabtaa ee askariyadda noqonaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Imaamka shuruuddiisu waxa weeyaan inuu dee dadka uu tukinayo si fiican u tukin karo, qur-aankii yaqaano, axkaamtii garanayo, faatixadii iyo qur-aankii saxayo, oo qofka ugu yaqaano weeyey. Yowmu lqowmi aqra'hum likitaab illah, nabigaa sheega, wuxuu uhi ummadda qofka ugu qaarisan ee qur-aanka sida ugu quruxda badan akhriyaya u akhriyaya ayaa u noqonaya imaam. Marka waa in la yidhahdaa intoo laysu yimaado, keeneebaa inoogu cilmi roon, ugu yaqaana kalaamka Ilaahay, si fiican u akhriyi karaa. Ee reer hebel iyo kanaanu saaxiibnayo isku qolaanu nahay imaam laguma noqdo. Taasi waa arrin qalada, waa hogaamin diineed. Salaadu isagana way ka buraysaa, dadkana wuu ka kharibaya hadduu faatixada jebinaya. Kutubta fiqiga akhri iyo axkaamta. Taasi waa taa weeye. Qof ehelo ah waa in looga dhigaa imaam. Istimnaaga ama biyaha tarankee la sheegaya waa xaaraan sharci ahaan, caafimaad ahaanna khatar badan bay leeyihin. Daynta aanad garanaynin qofkii lahaa baafi oo reer hebel ku baafi oo idaacadaha ka sheeg. Haddaad weydana waad iska isticmaali, markuu soo baxana sii. Gabadha booliska ah waa loo baahan yahay oo dee dumarkiibay baadhaysaa dembiga sameeyey, hawshii dumarka iyo jeelkoodiibay inoo qabanaysaa. Marka waa inay dharkeedii iyo aadaab sharciya leedahay oo xijaabkii gashan tahay, isla markaana asturan tahay, ragna aanay dhex gelaynin. Hawsha dumarka maxaabiista iyo wixii baadhitaankooda u baahanna waa inay naga qaabishaa. Waynu u baahannahay, laakiin waa inay halkeeda ka howlgashaa.
Sheekh, su-aashan kale waxay leedahay: waxa aan tegey anigoo guri leh ayaa gurigii hooyaday, dabeedna sidaan gurigii hooyaday u joogay ayuunbaan gurigii hooyaday wax ka xaday. Dabeedna arrintaasi waxa aan guriga hooyaday ka xaday maigu xaaraanba?
Su-aasha kale ee ku xigtaana waxay tilmaamaysaa, ay leedahay gabadh baa soo dirtay, magaceeda qortay. Waxay leedahay waxaan haystaa laba caruura, labadaa caruura waa aabbahood ilaa iyo 13 jirkooda oo maanta ku buuxa, wax sakaatalfitri oo uu ka bixiyaa ama uu ka bixiyeyba ma jirto. Sakaatalfitriga isaga ah markay bisha Ramadaan dhammaato oo walbana dhibaata igu haysaayo, qalbi xanuun baan dareemaa, ma isagaa lagu leeyay mise cid kale? Su-aasha ku sii xigtaa waxay tilmaamaysaa, sheekh, waxaan ku weydiinayaa sigaarka ma laga ganacsan karaa? Su-aasha kale ku sii xigtaana waxay tilmaamaysaa iyadana qof aan muslim ahayni haddii uu cunto ii kariyo ama cunto ii soo hadiyadeeyo, hadiyadda iyo cuntada uu ii soo hadiyadeeyey ma ka qaadan karaa? Su-aasha kusii xigtaana waxay leedahay adigoo aan weyse qaba haddii uu nabar kugu dhaco, dhiigga kaa yimaadaa weysada wax ma u dhimaya?
Bismillaah. Hooye haddii aad wax ka qaaday dee u sheeg. Xatooyadu way sii xuntay, dee tii hooyana way ku sii xun tahay. Hooye intay kaa nixi lahayd ee inkaari kaaga dhici lahayd, wixii u sheego, hadday kaa cafidana way fiican tahay, ku siiso, haddii kalena u soo celi. Qofkuna inuu mabdi'iisa caddaystay iyo baahidiisa weeye. Inuu waalidkiiyo ummadda toona wax ka xadaa waa xaraam, tuugadu waa xaraam. Sakaad fidriga aabbaha lagu leeyahy, ubadka hadduu dayacay oo uu bixin waayo, Ilaahay isagu kala xisaabtamaya. Sigaarka iibkiisa waan soo sheego, waa xaaraan. Jaadkiiyo sigaarkaba in la cunana maaha, in la iibiyana maaha, aad baan uga soo hadalnay. Gaalku hadduu wax kuu soo hadiyeeyo waad ka qaadan kartaa wixii aan hilibka ahayn. Hilibku gowrac sharciya buu u baahan yahay, markaa hilibka waad iska dayn, laakiin wixii kale haddaan shuruudi ku xidhnayn, shuruud lagugu gaalaysiinaya haddaanay ku xidhnayn, waad iska qaadan kartaa. Haddii adigoo weyse qaba dhiig uu kaa yimaado, meesha dhiigguunbaad iska maydhaysaa, weysadii kaamay jabin. Haddaan dhiiggaasi kaa imanin dabada oo kale iyo xubnaha qashinku uu ka baxo, hadduu halkaa kaa yimaado weysadii way jabaysaa, laakiin adoo weyse qaba jidhka meelahan kale hadduu kaa yimaado dhiiggu waad iska maydhi doontaa.
Waa afar midh wey, waa afar su-aalood. Afartaas su-aalood waan boobsiinayaa. Qofkan waxa uu leeyahay, sheekh, habeenka mawliidka la yidhaahdo iyo xuska loo samaynayo, weliba khaasatan raggu durbaan tumanayaan, shareecadu maxay ka qabtaa? Arrinta labaad waxay tilmaamaysaa, sheekh, waxaanu ku weydiin lahayn haddii habeenkii haddii haddaanu salaad ninku haddaanu salaad tukanin, haweenayda maxaa la gudboon ee tala ah ay yeelaysaa oo ninku aanu salaada tukanin? Su-aasha ugu dambaysa een ku soo gebagabaynayaa waxa weeye, haddii sharcigu diiday seeraha, haddii aan seeraha seero xidhoon dabeedna u xidho inaan wax ku beerto oo aan wax ka soo saarayo, sarc ka soo saaraya, iyadu ma ka duwan tahay tii hore?
Marka hore diinta waxaa loogu cibaadaysanayaa siduu Nebigu Maxamed u cibaadaystay. Wixii uu nebigu ogaana waa la fulinayaa, wixii aanu ogeyna waa la iskaga tegayaa. Su-aasha kale, ninkii hadduu taariku salaad yahay, waani, ehelkana u sheeg, ehelkana u sheeg, reerka yaan la duminin, taasaynu ku waaninaynaa. Su-aasha kale ah, wax ma beeran karaa? Waad beeran kartaa. Kol hadduu qofku wax beeranayana, inta uu beeranayuunbuu ku egaanayaa, laakiin sarac oodan maayo. Aad iyo aad baan u mahadsantihin dhegaysiga wanaagsan. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, aakhiriya iftiinkaba sida roon Allahayna waafajiyo. Waalidkeenna Allaha u naxariisto, innagana Allaha inooga daba naxariisto. Waxaynu haynaba Allaha inoo barakeeyo. Inta bugtana Allaha caafiyo, inta muraadlana muraadkeedoo khayr qaba Allaha siiyo. Madarkana Ilaahay haynoo shubo, madarka Allaha inoo shubo, naxariistiisana Allah inoo badiyo, quluubteennana Allah isu jeediyo, quluubteenna Allah isu jeediyo. Odayaasha Allah inoo hanuuniyo, ooriyaha Allah inoo hanuuniyo, ubadkana Allah inoo hagaajiyo, maamulkana Allah inoo hagaajiyo. Kuwa diinta iyo dadnimada ku toosanna Allah inaga dhigo. Balwaddana Allah inaga daweeyo, balwadda Allah inaga daweeyo, beerahana Allah inaga daweeyo, xayirnaanta la kala xayiran yahayna Allah inaga dulqaado, xiqdiga iyo xasadka iyo naxliga iyo nushushadana Allah inaga dhex saaro. Aakhirana Allah inoo naxariisto, jannadana Allah inagu soo ururiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wa subxaana rabbika. Waa mahadsantihiin, fasax baad tihiin. Jazaakum Allahu khayra.